Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaanna waxaa ka mid a beesha Ciise oo dalbatay in ciidanka Somaliland laga saaro deegaanada ay ka socdaan dagaalada qabaa'ilka ee ka tirsan gobolka Awdal, kadib markii ay sheegeen in ay si toosa ula safanayeen mid ka mida beelaha ayna dhaawacmeen saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dal ahaan u casuuntay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Ciro oo ka qayb galay shirweyne caalami ah oo ay fadhiyeen madax kala duwan oo ka socota dalalka caalamka, xilli Ciro uu dalbaday in la aqoonsado Somaliland. Dowladda Maraykanka oo saanad culus oo militari ku wareejisay ciidanka xoogga dalka, xilli Maraykanku saacadihii lasoo dhaafay duqaymo culus uu ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada iyo taliya Odowaa oo ugu dambayn saakay xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay, Korneyl Ibraahim Maxamed Maxamuud, kaasi oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Howlgal si xeel dheer loo
Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawo doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay xiisadda colaadeed ee ka taagnay deegaano ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal ayaa u muuqata in ay weji kala yeelatay, xilli lasoo wariyey in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo halkaasi lagu daabulay dhowaan ay si toosa uga qayb qaateen dagaaladaasi. Xogaan hellig waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ay ku dhaawacmeen dagaalo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Lughaya iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan galbeedka Somaliland, kuwaas oo ay isku fara saareen maleeshiya beeleedyo kala duwan oo u dhashay beelaha Ciise iyo Gadabuursi, kuwaas oo in muddaha halkaasi isku horfadhiyey. Saraakiil sasare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa la soo wariyey inay dagaaladaasi ku dhaawacmeen, islamarkaana dhaawacooda lasoo gaarsiiyey magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dhinaca kale, jamhadaha hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise ee ku sugan halkaasi ayaa ciidanka militariga Somaliland ku eedeeyey inay si toosa uga qayb qaadanayeen dagaalo dhowaan ka dhacay deegaano hoosaga degmada Lughaya ee gobolka Awdal, halkaas oo ay sheegeen in ay hubaan in ay ku dhaawaceen sargaal halkaas oo ay sheegeen in ay ku dhaawaceen sargaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland. Waxay markaasi xuseen in taliya ku-xigeenka ciidanka badda Somaliland uu ku dhaawacmay dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Salal, kadib markii ay halkaasi isku fara saareen jamhadaha hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Waxay xuseen in sargaalkan uu markaasi ka mid ahaa ciidamadii dagaalamayay ee hubkana u qaybiyey jamhadaha hubaysan ee halkaasi ku sugan, iyagoona ku eedeeyey in mid ka mid a beelaha deegaanka ay Somaliland si toosa u baritaarayso. Xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland ayaa kasii daraya xilli dhaqdhaqaaqyada jamhadaha hubaysan ee halkaasi ka socda ay maalmihii ugu dambeeyey isku bedeleen dagaalo toosa u dhexeeyey laba dhinac oo ah dadka deegaanka. Xukuumadda Somaliland ayaa dhan kale lasoo wariyey inay ciidamo fara badan ku daabushay deegaano hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal, halkaas oo ay ku sugan yihiin jamhadaha hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Waxaana la sheegay in Somaliland ciidamo fara badan ay geysay xuduudda ay la wadaagto Jabuuti Itoobiya. Ciidamadan la geeyey xuduudda Jabuuti Somaliland wax wara kama bixin, hase ahaatee sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan xukuumadda Somaliland, Somaliland ayaa cabsi xoogan ka qabtay in xadka Jabuuti laga soo geliyey saanad militari iyo ciidamo dheeraada, arrintaas oo Somaliland cabsi xoogan ka qabto in ay Jabuuti kala kulanto markaasi abaabul ciidan oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Somaliland ayaa Jabuuti ku eedeysay in ay si toosa u baritaarayso jamhadaha hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Salal, kuwaasoo ay sheegtay inay doonayso in ay kula wareegto degmada Saylac ee gobolka Salal. Xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland ayaa u muuqata in ay isku bedelayso dhinacyo kala duwan oo anjadayaal waaweyn kale agas, kuwaas oo ku hirdamaya, islamarkaana xilli ay soo baxayaan qorshayaal waaweyn oo ay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya ayna taageerayso Jabuuti, lana doonayo in maamul cusub looga dhiso aagaasi, kaasi oo la magabaxay Guban State, islamarkaana hore ay ugu dhawaaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Eeg daawadayaal, qodobo kale xasaasiya ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markaasi sanadkii labaad oo xiriira martiqaad rasmi ah ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo dalhaan u casuuntay si uu uga qayb galo shirka dhaqaalaha dowladaha adduunka.
Shirkan oo ka dhacayay magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayuu Cira ka qayb galay, isagoona halkaasi khudbad uu ka jeediyey kaga dalbaday dowladaha caalamka in ay aqoonsadaan Somaliland. Shirkan oo ah mid ballaaran ayaa markaasi waxa uu ka mid ahaa kulamada caalamiga ah ee ugu muhiimsan dunida, waxaana diiradda lagu saaraa hogaaminta casriga, maamul wanaagga iyo sidoo kale horumarinta dowladnimada iyo markaasi aragtida mustaqbalka caalamka. Shirkan oo markaasi ay ka qayb galaan kubnaan qof oo markaasi ay ku jiraan madax dowladeed, hogaamiyaal caalamiya, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro iyo sidoo kale markaasi ganacsato waaweyn ayaa markaasi waxaa looga hadlaa isdhexgalka ballaaran ee markaasi laga muujinayo dhinaca horumarinta dhaqaalaha adduunka iyo sidoo kale nolodiska iyo horumarinta. Madaxtooyada Somaliland ayaa war-saxaafeed ay arrintaas soo saartay waxay sheegtay in madaxweyne Ciro uu ka qayb galay islamarkaana uu ku matalayay Somaliland, iyadoona sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu jaaniskaasi ku helay fursad uu kulmo mirodhala kula yeesho hogaamiyaal caalami ah, kuwaas oo si faahfaahsan uga sharaxay horumarka Somaliland, xasiloonida iyo hiisiga mustaqbaleed ee Somaliland iyo sidii Somaliland ay diyaarka ugu tahay in ay dal noqoto. Waxaa sidoo kale intaasi lagu sii daray war-saxaafadeedka in ka qaybgalka shirkan ay Somaliland siinayso faa'iido diblomaasiyadeed oo weyn, maadaama Somaliland ay codkeeda iyo aragtida weerarnimeed kaga dhiibanayso dalalka caalamkana ka codsanayso in la aqoonsado. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo inta uu ku sugnaa Dubay waxa uu si toosa ula hadlay warbaahinta caalamiga, gaar ahaana wakaaladda wararka ee Reuters, halkaasoo Ciro uu ka jeediyey khudbad dheer oo waraysi ku siiyey markaasi warbaahinta Reuters, isagoona markaasi sheegay in Somaliland ay ku taalo goob istaraatiiji ah, dalalka caalamkana ay ka codsanayaan in la aqoonsado. Xukuumadda Somaliland ayaa hadda si weyn ugu suxulduwaysa in la aqoonsado xilli Israel ay horey aqoonsi uga heshay, arrintaas oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo sidii aqoonsiga Somaliland dal kale ay u heli lahaayeen. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay ka hortagto, waxaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la hadashay dalal badan oo caalamka ah, kuwaas oo cabsi xooggan laga qabay in ay markaasi aqoonsadaan Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa agab ciidan iyo saanad militari oo dheeraada ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu ka socdo dagaalo culus. Dowladda Maraykanka ayaa markaasi ku wareejisay saanad militari ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, saanadaas isugu jirto markaasi hub fara badan iyo sidoo kale qoryaha dagaalka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in tani ay ku muujinayso taageerada ay u hayso dagaal ka dhanka kooxaha argaxiso si looga saaro deegaanada ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay markaasi sheegeen in Maraykanka ay uga mahadcelinayaan taageerada uu siiyey markaasi Soomaaliya, islamarkaana ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxaha argaxiso. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda markaasi dagaalo culus oo u dhexeeya maleeshiyada Shabaab iyo militariga Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay duqeymo gaara ka fulinayeen diyaaradaha Turkida iyo sidoo kale kuwa Maraykanka oo bartilmaameysanayay saldhigyo ay leeyihiin kooxaha argaxiso, inkastoo lasoo wariyey khasaare soo gaaray dad shacab oo aan waxba galabsan. Ugu dambayntiina, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo ay xil kula wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii labaad wareejinayay xilka taliska, iyadoona xilka qaadistiisu ay timid kadib markii toddobaadkii hore ay xilka ka qaadeen golaha wasiirada Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey gaashaanla sare Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah sargaal da'yar oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan loo magacaabay xilka taliyaha militariga Soomaaliya. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyahan cusub ayaa horey u haysay qaybta kulada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana sargaal tababar ku soo qaatay dalka Turkiga. Xilka qaadista Odowaa Yuusuf Raage ayaa timid kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya lasoo wariyey inuu dalabyo kala duwan uga yimid dhinaca Turkiga, kuwaas oo sargaalkan iyagu soo tababaray islamarkaana doonaya inay si toos ugu biiraan dagaalada ka socda markaasi dalka ee looga xoreynayo maleeshiyada argixisada Al-Shabaab. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay dib u bilowdo dagaal ka dhanka maleeshiyada Shabaab, kaasi oo laga bilaabayo gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Durbabo abaal xoogan ayaa ka socda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana la filayaa in kooxaha argaxiso lagu wajaho dagaalo culus oo markaasi looga saarayo dhulka ay dib u qabsadeen.
Gudaana daawadeen intaas wax ku wararkaad kala socoteen kanalka wararka Xoghaye TV. Sidaasi nabadgelyo.